Kulankaasi ayaa mas-uuliyiintu waxa ay ugu kuurgaleen xaaladda abaarta ka jirta degmada Sallaxley, iyagoo warbixino ka dhageystay guddida abaaraha ee degmada Sallaxley iyo maamulka degmada, kuwaasi oo uga xog warramay saameynta ay abaartu ku yeelatay degmada Sallaxley iyo deegaamada hoos yimaada. Mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Sallaxley ayaa isla qorsheeyey sidii la isaga kaashan lahaa in gurmad loo fudiyo bulshada 32 tuulo oo ka mida deegaamada hoos yimaada degmada Sallaxley iyo deegaamada ka shisheeya xadka, in lala gaadho gurmad degdega, kuwaasi oo ay abaartu hadda si ba'an u saamaysay. Maayarka degmada Sallaxley Axmed Buraale Iimaan ayaa ugu horreyn waxaa u mahad celiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xildhibaan Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa wafdigan nala jooga ee hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo na soo gaadhsiiyey runtii saaka qayb ka mida gurmadkii abaaraha degmada. Runtii waxaa ka jirtay xaalad biyola'aaneed oo runtii ay kala siman tahay ta guuda dalka ka jirta uun. Muddooyinkii ugu dambeysay ayay runtii xaaladdu ay runtii ka sii daraysay. Ilaahay mahaddiisaasay tahay, weliba weli biyo way sii jiraan. Waxaan markii hore nala joogay oo na soo gaadhsiiyeen, muxuu ahayey, guddida abaaruhu booyaddan iminka nala joogtay. Booyaddaa iyo tii degmada runtii shaqaynayey oo runtii shaqo badan qabtay. Saakana waxaa na soo gaadhsiiyey runtii booyad kale.
Dhinaca kale, xildhibaan Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen xaaladda abaarta ka jirta degmada Sallaxley iyo sidoo kale ujeeddada kormeerka ay ku yimaadeen degmada Sallaxley.
Walaalayaal, maanta halkan waxaana keenay waxay ahayd dee waxa weeya gurmadka aynu ku jirno ee biyodhaamiska ah ayaan maanta halkanna keenay. Hore waad u ogeedeen degmadan waxaa dee ka jiray dee biyodhaamis iyo abaar baa ka jirtay. Dad badan oo soo guurtayna degmadan guud ahaanba way ku soo guureen. Waxaa kaloo iyadana jirta 32-ka tuule ee ka kooban tahayba halkan Salaxley baa looga dhaaminayay badankooda.
Halka waxaana keenay waxa weeyi hawsha abaaraha ee weliba biyodhaamiska. Ma aha markii koowaad, booyado horaa sii joogay oo waxa weeyaan hawsha sii waday. Booyad hore loo keenay halkan Salaxley oo waxa weeyaan gobolka u soo gudbiyey baa jirtay oo hadda 3000 oo foosto, markaan xisaabina 3000 oo foosto biyo gaadhaya dhaamisay ama 50 load dhaamisay oo meelihii u baahnaa gaadhsiisay. Booyad kaloo iyadna waxaa jirta ay lahayd degmadu oo degmada Salaxley oo iyadna ka garab shaqaynaysay. Labadaa booyadood baa hore usii joogay halkan. Hadda waxa weeyaan aniga wasiir ku-xigeenka waxaan wadnay booyad saddexaad oo 70 foosto qaadaysa markiiba.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada iyo degmooyinka Naasir Caydiid ayaa gaadhi booyada iyo deeq lacag oo $1000 ku wareejiyey guddida abaaraha ee degmada Salaxley.
Marka xukuumadduna wadaysa dhinaceeda, cid kastoo ka soo qayb qaadan karaysaana ha qaadato. Shalay waxaa arkayseen anigoo $500 maayirka u dhiibo oo yidhi shidaal ku shub baabuur. Kule qaar badan baa la yaabanaa lahaa, muxuu 500 qura ku bixiyey? Maalinba waxaanu haynaanu keenna annagu. Maantana 1000 baan bixinayaa saddexdaa booyood lagu dhaamiyo horta imanka, oo $1000-kaa maantana waan bixinayaa si loogu dhaamiyo saddexdaa booyood lagu sii bilaabay biyaha intay wax kale la helayo. Markaa nin walba waxaad kari karayso la kaalay iyo waxaad bixin karayso iska jar. Wax 100-ka dollar baa wax u taraya oo 10-ka dollar baa wax u taraya oo maxaa yahay halka dollar baa wax taraya. Qof kastaaba wuxuu soo bixin karaya soo bixiyo.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.